Qashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga.
Yaasiin professorka iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaa furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono, Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder tii ugu horreysay tii Cigaal. Bal hadda eeg Somaliland taarikhdaasuu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay, dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanaya idkamana iibinayo, waa taarikh fact oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo.
Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu sanadkii 1947-kii ku dhashay magaalada Laascaanood, isagoo dugsiga hoose ku dhammaystay isla magaaladaasi. Waxaanuu dugsigii dhexe ku dhammaystay dugsiga Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo, isagoo 1967-kii macadka Aytale magaalada Muqdisho dhammaystay. Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu sanadii 1974-kii uu waxbarashadiisa ka dhammaystay jaamacadda Lafoole, isagoo wax ka bartay kuliyadda waxbarashada adeega bulshada. Waxaanu jaamacaddaasi macallin ka noqday markii dambe sanadii 1977-kii, isagoo muddo dheer jaamacaddaasi macallin ka ahaa. Intaasi kadibna waxaa loo wareejiyey wasaaraddii waxbarashada ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, isagoo madax ka noqday qeybtii waxbarashada dadka waaweyn. 1978-kii ayuu waxbarasho dalka dibaddiisa ugu baxay, isagoo master kusoo dhammaystay jaamacadda Manchester. Waxaana waxbarashadiisaasi takhasuska kusoo qaatay waxbarashada horumarinta. 1980-kii ayaa lagu eedeeyey kacaandiid, iyadoo lagu eedeynayay inay ka soo jeedaan isaga iyo barofesooro kale oo aqoon-yahanaa dalka Somaliland, waxaana lagu amray in aanay dalka dibaddiisa u bixi karin. Waxaanu si dhuumashaa ku tegay dalka Gadar, halkaasi oo muddo uu ku noolaa. Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu door muuqda ku lahaa xorayntii, nabadayntii iyo dib u dhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool ee sannadii 1991-kii, xilligaasi oo marxalad adag dalkuu ku jiray. Waxaanuu qayb ka qaatay nabadayntii gobollada Somaliland.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheef buu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulka.
Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay shirarkii nabadaynta ee kala dambeeyey ee Somaliland iyo kuwii gobollada bariga.
Horta Yaasiin Maxamuud Xiir barasaabkii horeeye Sool buu ahaa markii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Guddoomiyihii gobolka Sool baa laga dhigay, iyadoo dhulku wadda iska kadeedan yahay. Shirka Burco laga yimiday ee laga soo dareeray kadibna Yaasiin waxaan iskugu nimidnay shirkii Sheekh, isagoo ergadii reer Sool odayaashii hogaaminaya ka mid ah, isagii Sheekh Daahir Xaaji Xasan iyo ahaa raggii hogaaminayey.
Beelaha uu kooban yahay gobolka dalka Soomaaliya uu kooban yahay, waxaa u oran doonaa Yaasiin Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Sool. Yaasiin, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo xoghaynta shirka, salaadiinta, guurtida iyo waxgaradka, culamadiinka, dhammaan dadka isugu yimi shirka kan nabadda iyo wax ka qabadka danaha iyo nolosha dalka Somaliland, waxaa sharaf weyn ii ah runtii inaan idinku salaamo magaca garaadada, salaadiinta, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan dadweynaha beesha aanu ka nimi Sool iyo jiidaheeda la xidhiidha, hawdkeeda, Buuhoodle iyo Dhammaanba carrigaa reer ahaan sida aad dee aynu isu wada garanayno aanu ka socono ayaan idinku salaamayaa. Waxaan kaloo idinku salaamayaa magaca xubnaha ergada aanu kaga nimi beelahaas. Intaa kadib waxaanu ku nimi ergo sida fariin aanu ka wado dadka beeshaas, beelaha aanu ka nimi iyo kuwa aanu fariimaha ka sidno, oo si xoog leh loogu soo adkeeyey, iyadoo ay tirada yar tahayba, iyadoo aan loo qaadan karin inay tahay inaan la tixgelinayn ama la qiimeynayn ahmiyadda uu leeyahay shirka kanu. Fariin si xoog leh loogu soo adkeeyey inaanu cabiro oo geyno sida aanu u qiimeynayno, sida aanu ay noogu culus tahay, sida aanu uga danqanayno iyo sida aynu u doonayno in laga dhaliyo nabad oo la gaadho xal waara oo la gaadho dhibaat wax si lagu soo afjaro oo lagu gaadho nabad ka dhalataa dalkan Somaliland.
Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka mid noqday toddobadii xubnood ee qabanqaabiyey shirkii lagu qabtay magaalada Boorama sannadii 1993-kii, kaasi oo lagu soo dhisay dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Guddigii qabanqaabada ee inay shirka Boorama qabanqaabiyaan toddoba xubnood oo halkaa laga magacaabay ayuu ka mid ahaa. Haddana Allah u naxariistee Muuse Maacaleesh, iminka raggii waxaa ka noolun ninkan la yidhaahdo ninkan arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka ka ahaan jiray Jaamac Bin iyo Yaasiin baa ka nool. Raggaasi waxaa loo xil saaray inay hawsha qabanqaabiyaan wixii shirkaa Boorama lala tegayo, wixii arrina, wixii logistica dee raashin iyo arrinba la xidhiidha iyo dejinta. Markaa dee qolada reer Booramana xil gaara iska sii saareen. Guddiga horta ka mid buu ahaa Yaasiin. Waxaa kaloo ka mid ahaa guddigii guddi diyaarinaysay axdi qarameedka ayuu ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo isaga iyo aniga iyo rag kale oo Yaasiin inalka xanafna ku jiray. Markii dambena guddi kalaa la magacaabay oo dib u eega, haddana tiina uu ku jiray Yaasiin. Yaasiin axdi qarameedkaasi raggii qaybta weyn ka qaatay buu ahaa. Barnaamijkii nabadeen ka akhriyaynayna raggii diyaariyey buu ka mid ahaa. Markaa Yaasiin kolkii Boorama laga yimidayna wasiirkii horreeyey wasaaradda caafimaadka ayuu Cigaal u magacaabay.
Mudane Yaasiin Xuseen Faratoon oo ah caafimaadka iyo shaqaalaha.
Isla sannadii 1993-kii waxa uu Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu noqday wasiirkii caafimaadka iyo shaqada xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo xilligaasi adeegyo iyo baahi caafimaad ee ka jirtay dalka waxa uu ku guulaystay dib u habaynta arrimaha caafimaadka iyo wax ka qabashadiisa. 1997-kii xildhibaan Yaasiin Faratoon waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland, isagoo ka mid noqday xubnihii qoray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa hormuud ka ah aasaaskii ciidan uu yeesho gobolka Sool, isagoo sidoo kale markii dambena ku guulaystay inuu hormuud ka noqdo ciidamadii Somaliland ee tegay gobolkaasi Sool. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu noqday xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wasiiru dowlaha wasaaradda dibudejinta, isaga oo intii wasaaraddaasi uu joogay ku guulaystay howlo fara badan oo dalka baahi fara badan oo dibudejintu ay ka jirtay. Muuqaalkan idiin muuqdaa waa shir ballaadhan oo haldoorka culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada reer Somaliland ay kaga gurmanayaan xaalad adag oo ka jirtay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Waxaanu garanay markaa dee annagu maadaamna looga macrifo roon yahay tuulooyinkii, baahidu halkay u badan tahay kol haddii nalooga aqoon roon yahay, aanaan jidadkii kala garanayn, ammaanadan inaanu soo gaadhsiino cidda aanu isleenahay ehelkeedii way gaadhsiinaysa.
Baa iska mahadleh.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinaynaa waxa weeye ganacsatadii waxaan noo soo urursay deeqda tan wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waftiga ballaaran ee siday ee waktiga dheer usoo hurtay ee aan dareemayo yacnaha culayska ay leedahay sida loo soo cusleeyeyna, waxaanu ku dadaalanaa, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalanaa xilkaa aadna soo gaadhsiiseen inaanu annagu laftiga iyagu aanu ku talagalno meelihii loogu talagalay inay gaadhaan.
Soo diray waan u mahadnaqayaa marka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana ahayd, waana mid loo wada dhashay weeye. Aad iyo aadna waanu ugu mahadhaynaa sida dhibaatada dadku ay iyagana u dhibayso iyo sida deg deg ah ay waxay tamara ay leeyihiin ay ula soo cararayaan ee dadka u soo gaadhsiinayaan. Aad iyo aad ayaanu u tixgelinaynaa una qiimaynaynaa. Waana kaalintiinina waad ka soo baxdeen, waana tu aanu idinka filaynay, waana tu aynu u wada nahay Somaliland, waana tu aynu u wada dhalannay weeye.
Dhinaca xukuumadda waxaa halkaasi ka fadhiyey wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta Faratoon, waxaana halkaasi hadalkiisa ka mid ahaa.
Dowladda xaggeeda markaan ka warramo, anugu waa tan xagga shicibkii ay dee qolada nooga warrantay. Dowladdu raadioga waad ka wada maqasheen oo lacag yaroo $20,000 ay oo 160 milyan oo Somaliland ay ku deeqday. Lacagtaa anigaa mas-uuliyaddeeda qaado oo laigu soo wareejiyo layidhi qaad. Waxyaalahan ka bixiyey baa jirta oo anigu aan go'aan ka gaaray oo aan sidii hawlaha loogu talagalay. Waxeedii kalena aniga weli gacanta ku haya. Waxaa kaloo jirta dowladdu raashin ay soo wado, raashin ay soo wado baa jira oo ay gobolkan gobollada loo qaybiyo.
Isagoo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo sannadii 2016-kii uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xilligaasi shaqaaqooyin iyo dagaal beeleedii ay ka jireen bariga Somaliland, waxaa ku guulaystay brofesoorku inuu arrintaasi hab nabadayna ku galo, isagoo shirar fara badan oo ka dhacay isagoo xilka ugu sarreeya arrimaha gudaha ee Somaliland haya uu nabadeyn kaga soo hooyey gobolladaasi bariga ee Somaliland.
Waxaan garanayaa, xasuustaa shirar fara badan oo bariga ah oo ay ka mid ahaayeen shirarkii Gar Adag, shirarkii Ceerigaabo, shirarkii Dararaweyne, oo dhammaantood iyo Goori Oog aad buu u shaqeeyey. Runtii lama soo koobi karo Yaasiin waxqabadkiisii iyo shaqooyinkiisii, waxaana uu ku suntan yahay inuu yahay state maker.
Markii la doortay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017-kii, waxa uu Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon xildhibaanku uu ka mid noqday golihii wasiirada ee ugu horreeyey ee ku soo baxa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, isagoo muddadii waxbarashada uu joogayna horumar la taaban karaya ka gaadhay.
And now we have Somaliland. Do we have Somaliland as well? Yes, sir. Okay.
Ladies and gentlemen, I come from Somaliland, a country which is just emerging from a post-conflict situation. The economy is devastated by civil wars and now by recurrent droughts. But we have a government committed to spending and investing in education. My government is pledging to spend 13% of this domestic budget on education every year for the coming 3 years, and the amount will rise to over 100 million during that 3-year period.
Isla xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa mar labaad loo doortay in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo muddadii uu hayay Brofesor Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu ka soo hooyey guulo la taaban karayo.
Waxa uu jahaynta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland qaaday waddo cusub oo ugub ah, taasi oo isugu jirtay siyaasad qarsoon oo aan la shaacin iyo siyaasad muuqata labadaba. Waxa uu xidhiidh wanaagsan oo muuqda ku guulaystay inuu ka keeno wadamada Guinea Conakry, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Senegal, South Africa, Tanzania, Uganda, xidhiidhadaasi oo ka cadhaysiiyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo qaarkood sheegtay inay xidhiidhka u goyn doonto. Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu iyadana guulo fara badan ka soo hooyey marka laga taga mandiqada siyaasadda caalamka, isagoo safaro badan ku tegay waddanka Maraykanka, wadamada qaaradda Yurub iyo Eeshiyaba. Waxa uu guulihii ugu faraha badnaadnaa ee taariikhda Somaliland ku suntan ka mid ah dhidib utaagidda ee xidhiidhka waaray ee u dhexeeya labada wadan ee Taiwan iyo Somaliland, oo noqday xidhiidh muhiimadiisa iyo taariikhdiisaba lahaa.
Taiwan and the self declared state of Somaliland have agreed to set up representative offices in each other's capitals. Taiwan's foreign ministry made the announcement on Wednesday, saying that bilateral talks began last November before the deal was finalized in February.
Foreign Minister Joseph Wu said the two offices would be called the Taiwan Representative Office and the Somaliland Representative Office.
那因为我们跟他们不是建立正式的邦交的关系。
We are not establishing formal diplomatic ties with them, so we won't be using ROC in the name. No party had put pressure on us. Both sides agreed that this kind of relationship based on official representation would be the most mutually beneficial.
Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo hayay xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mida kuwa ugu sarreeyo ah wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, guulo fara badanna ka soo hooyey, bulshaduna aada u jeceshahay, ayaa la asteeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka. Waxaanuu garowsaday in uu helayo fursad kale oo geeduu socodka qarankiisa uu guul ka gaari karayo. Waxaanuu asteeyey inuu isku sharaxo shir guddoonka aqalka baarlamaanka ee Somaliland ee golaha wakiilada, taasi oo ku ololeeyey. Waxaana ololihiisa uu ka bilaabay inuu sharaxan yahay shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaanu aanan halkan rabnaa inaannu idiin sheegno inuu nala socdo oo aannu wadno oo aannu idinku wargelinayno guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Arrintaasi ma aha arrin ka dhalatay Yaasiin, waa arrin ka dhalatay aqoon-yahanadii, hoggaamiyayaashii, jamaahiirtii ummadda reer Somaliland oo dhani markay shirtay, shawrtay, akhriday, isu timid, laysu luqunlaabay, waxaa laysla gartay maanta in loo baahan yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan ka maqnayn xisbi, waxaan ka maqnayn madaxweyne, waxaan ka maqnayn wasiirro, waxaan ka maqnayn wakiillo, waxaan ka maqnayn siyaasi kasta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ma aha doorashada xubinnimada waxa uu u socdaa ee waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo.
Iyadoo bulshada Somaliland dheehanaysa taariikhdiisa ayay si weyn ugu codeeyeen. Waxaanu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa doorashooyinkii golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Sool.
Xilkaa aan doonayo iminka inaa ii doorataan, waxaan u doonayaa inaan wax qabto, waayo awoodo badan buu leeyahay waanan hore u heli karin oon ku qaban karo. Marka arrimaha aad ka cabanaysaan in badan oo ka mid ah waxaan rajaynayaa inay iminka inoo suurto gasho haddii aynu kursigaa fuullo aynu xilkaa qabanno.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheef buu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo waaya aragnimadaasi iyo taariikhdaasi dheer ee qaranka Somaliland uu marba geedi iyo yagleel labadaba ugu jiray, waxa uu maanta u taagan yahay sidii uu noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Faratoon waa la wada garanaya, waa nin la garanayo, waa caan.
Waa pillarska Somaliland ku taagan tahay buu ka mid yahay, waa iconka Somaliland wuu ku suntan yahay. Asaasayaashii Somaliland buu ka mid yahay, raggii dastuurka wax ka qoray buu ka mid yahay. Wuxuu ahaa rugcaddaa Somalilandera oo aan marnaba wax wasakhi korkiisa aanay taabanin. Sidaa markay tahay, anigu waxaan qabaa cidna inaan lala simin maanta ama cidi la tartamin Faratoon.
Dadka waxaa jira waddankan qof lagu aamini kariyo qof aan lagu aamini karin. Siyaasad hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto, da' hadday noqoto. Anugu baarlamaanka golaha wakiilada waxaan kula talin lahaa, tala ahaan ku siinayaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ninkaasoo wax badan Somaliland ka soo shaqeeyey, siyaasadda Somalilandna wax badan ku soo jiray. Haddaad xildhibaanadii golaha wakiilada tihiin, war ninkaa doortaan idin odhan lahaa, waa nin Somaliland horay u wadi karaa. Ninkaa doortaan leeyahay, ninkaa doortaan leeyahay.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheef buu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta.